Bay sharaf weyn iigu tahay maanta in mataqaanaa madaxda intaan faraleeg iyo takhaatiirta intaan faraleeg inay maanta halkaan ay ku kulmaan. Waana ugu mahad celinayaa madaxdii soo ajiibtay imaatinkii codsiga aanu ka codsanay inay hawshanta nagala qayb galaan, oo madaxweyne ku-xigeenku ugu horeeyo iyo golaha wasiiradaba iyo xildhibaanada. Waxayna muujinaysaa arrintaasi culayska iyo ahmiyadda ay leedahay barnaamijkan ololaha daaweynta xoolaha. Waa idinka mahad celinaya dhammaantiin. Mudanayaal, sida aada la socotaan, xoolaheenna dhakhaatiirta maanta halkan baxaya oo ololaha daawada u baxaya, sidii hore loo sheegay, waa 12 tiim oo u kala bixi doono gobollada Puntland oo dhan. Waa 60 dhakhtar oo dhakhaatiir dalka dibaddiisa iyo gudihiisa wax ku soo bartay. Laba ahmiyadood wiigii ugu dambeeyey o dhan tababar baa u socday. Waa wax nagu cusub tababarkaasi. Marka shaqo la aadayo, inta badan ma dhici jirin in tababar la siiyo oo dib loo xasuusiyo waxbarashadoodii iyo wixii kaloo wacyi oo markaas la socdo oo dalka ka jira. Laba howlood, laba mas-uuliyadood oo waaweyn ayaa lagu ballamay. Shalay baanu shirkaas soo gebagabeynay tababarkaas. Laba mas-uuliyadood ayaa lagu ballamay inay insha Allahu tacaala soo qabtaan 60 qof oo aqoon-yahana, muwaadiniina oo mas-uuliyiina. Wax sahlan maaha oo dalka oo dhan u baxaya. Marka laba mas-uuliyadood baanu ku ballanay inay soo qabtaan. Mas-uuliyadda koowaad waa wacyigelinta dadka iyo xoolo dhaqatada iyo deegaanka, inay dadka soo wacyigeliyaan, inay ka wacyigeliyaan daawadan hadda dhibaatada badan laga sheegayo isticmaalkeeda, inay dadka ku wacyigeliyaan oo ku tababaraan, si iyagu mataqaanaa haddee tababarkan loogu qaatay. Daawadan hadda maanta la isticmaalayo waa daawo ku cusub deegaanka. Daawooyinka xooluhu inay la qabsadeen ayaa takhaatiirtu mataqaanaa dood iyo mataqaanaa falanqeyn iyo isfahansiin badan kabacdigeed waxaa la arkay yani daawooyinkii waktiga dheer la isticmaalayay inay xoolihii la qabsadeen. Marka daawo cusub baa takhaatiirtu soo jeedisay iyo maamulka wasaaradda in la keeno. Daawadan hadda la keeno waa daawo cusub weeye oo aan hore looga isticmaali jirin deegaamada tan, waana daawo dhicisteeda 3 sano ay naga xigto. Waxaan ugu talagalnay inay insha Allahu tacaala waxtarmadeedu ay ka fiicnaato midii hore, haddii Ilaahay idmo, oo xooluhu la qabsadeen jirkoodii iyo dhiigoodii ay la qabsadeen inay ka waxtarana badnaato. Marka arrintaa wacyigelinta iyo daaweynta labadaas qorshe ayay u baxayaan haddii Ilaahay idmo. Wasaaradda intii hadda aan joognay waa ololihii saddexaad oo loo baxo. Marba midba midka ka dambeeya waa sii casriyeynaynaa. Marka waxaan rabnaa inaanu ilaa aanu ka gaarno meel wanaagsan, haddii Ilaahay idmo, inaanu sii wadno. Wasaaraddu waxay ku howlan tahay saddex sector oo aada u muhiima baanu hadda xoogga saarnaa. Marba dhinacaan saaranaa tabarteena inoo ku xisaabtamayna. Waxaanu hadda shaqo badan ka wadnaa caafimaadka xoolaha oo la casriyeeyo. Dadka takhaatiirta maaha, dad kaloo ka hooseeya oo deegaamada ku nool baa iyaga laftigooda tababara ku socdaan, oo tababaro aan u qabanaynaa, qaarna u qabanay, qaar badanna waa u qabanay, qaarna waa wadnaa. Dad deegaanka iyo xoolaha, xoola dhaqatada laftigeeda in la tababaro oo daaweynta iyo sida wax loo daaweynaya la baro.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.